Waxaa maanta Jaamacadda Ummadda faraceeda Geheer lagu qabtay bandhig hordhac u ah xuska maalinta badqabka cunnada adduunka ee dhici doona 27 Nofembar 2024 ee sanadkan. Madashan ay goobjoog ka ahaayeen xogeyaha guud ee hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Guuleed Maxamed Rashiid. Waxaa sidoo kale joogay hormuudka kuliyadda beeraha iyo waraabka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed. Inta lagu guda jiray bandhigan ayaa ardayda dhigata culumta beeraha waxay soo bandhigeen noocyada kala duwan ee cuntada iyo muhiimadda ay leedahay badqabka guud ee cunnada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay hormuudka kuliyadda beeraha iyo waraabka, isagoona sheegay muhiimadda ay leedahay maalinta cunnada.
Sidaasoo kale waxaa joogo oo tababarkaas ka dambeeyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo maaragtay ilaalinta cuntada iyo waxyaabaha maaragtay tayaxumada waddanka lasoo geliyo iyaga ka ilaaliya. Hay-addaas iyo khubaro kaleeto oo iskaashaday waxay tababar fiican iyo wacyigelin siinayaan bulshada Soomaaliyeed, ayagoo u marinaya ardayda. Ardayda waxay soo bandhigi doonaan cuntada ku wanaagsan in la cuno iyo qaabka loo kaydsado iyo qaabka loo nadiifiyo, loo ilaaliyo caafimaad ahaan ayay soo bandhigi doonaan oo laga ogaan doonaa. Sidaasoo kale halkan waa beerta ay samaysay kuliyadda oo cilmi baarista, halkaas oo lagu tijaabinayo dalagyo kala gedisan, taas oo beeraleyda Soomaaliyeed inaan talooyin ka siina aan ugu talagalnay. Ardaydana kalsooni buuxda in la siiyo si bulshada berrito ay ugu xirmaan oo uga wacyigeliyaan waxa ay barteen. Waxaan rabnaa inaan isku xirno si mug leh cilmiga yaallo kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka iyo bulshadeenna Soomaaliyeed in laisku xiro. Sidaa darteed wax soo saarkii hadday noqon lahayd caafimaadkii cuntada, hadday noqon lahayd kordhintii ilaalinta cuntada, waxaasoo dhan ayaa halkan lagu bartaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa noo suurtageliyey. Shacabkeenna Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in ay xarumaha cilmi baarista inay talooyinka ay soo jeedinayaan in ay qaataan.
Qaar ka mid ah ardadii bandhiga kasoo qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan.
Wax kastoo bidhaan loo calool buuxin karayaa badar maaha ee garo. Haddii aanu bad qabin oo bakteriya ka buuxsanto ama uu balaayiyo sun ku beeray baahal kale, fangas beerka soo galay ama baqaarka ugu yimid, inkastoo bidhaantiyo laga garan bar aragtida, boqontaadiyow jarinee baxnaano kuuma galaye.
Dhanka kale, xogayaha guud ee hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Guuleed Maxamed Rashiid, ayaa sheegay inay tahay maalin weyn, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Anigoo ah Guuleed Maxamed Rashiid, ahna xoghayaha guud ee hay'adda Tayadhowrka, anigoo ku hadlaya magaca maareeyaha guud ee hay'adda Tayadhowrka, Maareeye Xaawa, waxaan maanta u taagannahay campaign aan ku baraarujinayno bulshadeena Soomaaliyeed in ay iibsadaan cunto bad qabta oo dhibaato u keenaynin. Cuntada mar hadday bad qabin waa sun, suntaasaana diidannahay in guryaha la aado, lala aado. Cuntadu markii laga ilaaliyo, ganacsatada hygiene-keeda ilaaliyaan, ayaa noqon karaa cunto oo laga ganacsan karo, ayna ku dhiirigelinayno. Taas ayaana dhaqaalaha waddankeena kor u qaadi karto, kan gobolkana aan ugu iibgeyn karno, maadaama hay-ad dowladda Soomaaliya ay ku biirtay Bariga Africa. Saas ayaana rabnaa inaan campaign-kan. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maadaama maanta xarunteeda aan ka wada samaynayno campaign-kan guud oo bulshada waxtar u leh. Badqabka cuntada waa aas-aaska caafimaadka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha dalkeena. Maadaama waddankeena uu kheyraadka naturalkiisa, kheyraadkiisa uu aad u badan yahay, oona ayna ka mid yihiin kalluunka, dalagga beeraha, waxaan aad xoogga u saarnay inaan campaign-kan iyo xoogga ku saarno in bulshada ay iibsadaan cunto bad qabta, hygiene-keeda la ilaaliyey. Ganacsatadana aan fariinta ugu farayna halkan ay tahay in hygiene-ka bulshada ay ka ilaaliyaan, maadaama cunto aanan hygiene-keeda la ilaalin, badqabkeeda la ilaalinin, ay tahay, maxaa la dhahaa, sun.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.